War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gacan ku dhigidda magaalada Baydhabo xilligani ay tahay mid ahmiyad badan dhankeeda ugu fadhiya. Duulaankan ayaana sheegtay dowladda Soomaaliya in qorshuu yahay in gebi ahaanba lagu soo afjaro maamulka Koonfur Galbeed. Qorshe xilligan ee dowladda Soomaaliya si toosa xubno ka mid ah, gaar ahaan wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadaada Caliyow, ayaa sheegay soo afjaridda Baydhabo inay ku xigi doonto magaalada Kismaayo. Duulaanka dowladda Soomaaliya kuma eka Baydhabo oo keliya qabsashadeeda, balse qorshuhu waxaa ku jira, sida uu xaqiijiyey mas-uulkani, inay magaalada Kismaayona duulaana ku qaadi doonaan oo mar kale dowladdu haddii ay ku guuleysato qabsashada Baydhabo, wejiga labaad ay weerari doonto magaalada Kismaayo. Haddaba qorshahani dagaal muxuu yahay? Dowladdu saawad ma u leedahay qabsashada magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada ee kale ee aan diiradda saari doonana waxaa ka mid a ciidamadii ka baxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah furimaha kooxda Aasiya, sidoo kale dowladda Soomaaliya ay isku warfadhiyeen gobolka Shabeellada Hoose. Saacada koorna maray magaalada Walaweyn ayaa 90 kilomitir oo kooxda Aasa ay ku sugan yihiin dhex si toosa u dhex maray, iyaguna wax weerar aan kala kulmin kooxda Aas, waxayna gaareen degmada Buurxakaba, halkaasoo ay ku biireen ciidamadii dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay halkaasi ku diyaarinaysay. Arrintan inay su-aalo badan ayaa ka yimid, shaki xogan ayaa laga muujinaya Aas inaysan weerarin ciidamo 90 kilomitir ku dhex safray, gaadiid dagaal oo waaweyn oo casri ahna xilligani jiidanaya. Haddaba arrintaasi falanqeyn ayay ku sameeyeen siyaasiyiin badan, waan idinla wadaagi doonaa. Duulaankii dowladda Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligana weji kala yeeshay iyo sidoo kale dowladda oo gebi ahaanba la wareegtay irihii dhaqaale ee maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba xubnihii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed oo halkaasi qaar ka mid ah jirdil loogu geystay, xabsigana la dhigay, lana magacaabay xubno kale oo deegaanada Koonfur Galbeed aan kasoo jeedin. Arrintani oo xilligani durba shaki xogan ay ka muujiyeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysayba ciidamada ugu badan isugu geenaysay degmada Buurxakaba ee gobolka Baay. Halkaa waxay dowladda ku diyaarinaysay ciidamadani inay duulaan ugu qaado magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena ku qabsato inta doorashada hogaanka Koonfur Galbeed aysan ka dhicin magaalada Baydhabo. Qorshaha duulaan ee magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamay dowladdu inay u martay geeda dheer iyo sidoo kale ee geed gaaban intaba. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa daha xilligan ka qaaday qorshe weyn oo dowladdu damacsan tahay. Waxuuna sheegay xildhibaan Saadaad Caliyow in qorshaha xilligan ay kula wareegayaan magaalada Baydhabo ay tahay qorshe xilligan weyn, sida uu xilligan daha ka qaaday. Waxa uu sheegay in qorshahaasi xilligan yahay mid ay si weyn uga shaqeynayaan, waxauna si toos u tilmaamay maanta inay tahay maalintii ay sida weyne dowladda u muujin lahayd awoodeeda military. Waxuu si cad xilligani daa uga qaaday inay jiraan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal uu sheegay inay si toosa ee xilligan ugu talagaleen inay tillaabo uga qaadaan. Maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inuu xadgudbay soo afjaridda Baydhabo iyo sidoo kale qabsashada iyo maamul sameyn Koonfur Galbeed kadib. Waxa uu sheegay inaan lagu ekaan doonin Baydhabo oo keliya iyo sidoo kale in dhanka kalena duulaan xoogan ay ku qaadi doonaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena si weyn ugu diyaargaroobeen tilaabo kastoo xilligan cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Waa sida daah uu ka qaaday inay tilaabo ka qaadayaan si caadon xilligani gabashalan ayuuna u sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan ay go'aansatay dalkani inay si toos ugu soo celiso dowladnimadii iyo sidoo kale nidaamkii iyo weliba kala dambeyntii. Ma aqbali doona, ayuu yiri, duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta lagu dhaawacayo midnimada wadajirka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimada dalka. Arrimaha iyadoo ay jiraan ayuu dhanka kale daha ka qaaday inay jirto xaalad iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay inay tahay midda maanta uu sida weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale arrimaha uu banaanka keenay. Waxuuna tilmaamay in maanta ee qabsashada Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ay xilligani dooneyso inay awood kula wareegto. Saacadihii ugu dambeeyena uu sheegay inay dowladda ku jirto diyaar garowgeedii saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ku sugan Buurxakaba, isagoona sheegay in la qorsheeyey duulaan weyn oo uu tilmaamay tilaabada iyo sidoo kale xilligani qorshaha dowladda u yaalla uu yahay in nidaamka iyo kala dambeynta lagu soo celiyo gacanta xilligani dowladda Soomaaliya waa magaalada Baydhabo. Wuxuu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee xilligani dagaalkaada kula jira maamulka Koonfur Galbeed ee Sacad ayaana xilligan la tilmaamaya inay u muuqato in dowladda Soomaaliya qorshaha iyo sidoo kale duulaankani xilligan ay doonayso inuu dhig badan ay ku daatay kula wareegto magaalada Baydhabo. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxaysa xogo waaweyn oo xilligani ay sheegaya in dowladdu muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafka Lafta Garan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, culeysyo badan ay ku keeneen cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib u Soomaaliya. Arrintan uga digeen, balse la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka biyo diiday. Arrintanna la tilmaamay madaxweynuhu si caad ee xilligani gaashaanka ugu daruuray una wacd ku maray in dhiig ku dadan doono ee Baydhabo iyo sidoo kale qabsashada xilligani Baydhabo isagoo inay tahay mid ahmiyad badan ugu fadhida, sida uu ku doodaya Madaxweyne Xasan.
Ka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ciidamo 90 kilomitir oo ah deegaan ay si weyn ugu xoogayiin oo weliba dhul hawda kooxda AS hal weerara aan kala kulmin, hal marna kooxda AS aysan wax duulanaya jidgooyo iyo sidoo kale xitaa miina aysan u dhigin ayaa gaaray magaalada Buurxakabo. Ciidamadani waxay gebi ahaanba ka baxeen gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ay baneeyeen furimihii ee dagaal ee kooxda AS ay kula jireen gobolka Shabeellada Hoose, waxayna u bareereen gaarista ee magaalada Buurxakaba si ay qayb uga noqdaan ee duulaanka xilligani magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamo la tilmaamay in ay dowladda Turkigu si gaar ah ugu tababartay gaadiid dagaalo casri ay wataan, iyo sidoo kale la tilmaamay ciidamadani gaarisooda magaalada Buurxakaba inay tahay sida xilligan xogta aynu ku helnay in duulaanka dowladda Soomaaliya ee la sugayey ciidamadaasi oo keliya, balse xilligan la tilmaamay markii ciidamadaasi ay gaareen magaalada ee Buurxakaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray dhaqaaqa xilligan Buurxakaba laga dhaqaaqay iyo sidoo kale gaarista magaalada Baydhabo iyo weliba qaadista duulaan aad u weyn oo madaxweynuhu sheegay in qorshuu yahay in lagula wareego magaalada ee Baydhabo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta dowladda madaxweyne Xasan ee dhexda u xidhatay ee ku go'aansatay dowladdu inay duulaan xooggan ku qaado ee magaalada Baydhabo. Ciidamadani gaaristooda magaalada ee Buurxakaba ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay xaqiijisay duulaankani dowladdu xilligan ay ku tahay magaalada Baydhabo inuu yahay mid aad u xoogan, iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanada aadka u xoogan ee maanta dowladda Soomaaliya ay ku damacsan tahay inay kula wareegto ee magaalada ee xilligani ee Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna wacad ku maray ammaankoodana adkeeyey, si toosan xilligan u go'aansaday inay ku dagaalamaan magaaladooda, inay difaacdaan iyo sidoo kale dowladnimada iyo weliba maamulka maanta reer Koonfur Galbeed ay haystaan, inay iyaguna ku doodayaan inay sii haysanayaan iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laisku dayo in deegaanadooda xilligani looga farmaroojiyo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani qori qori ku taaga iyo sidoo kale xaaladda cakiran oo gebi ahaan bay adag tahay xilligani si fudud in looga gudbo intaba. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafyadu waa sii xoogeysanayeen, arrimaha siyaasadeed ee sida weyn dalka laisugu hayana gacanta ayay kasii baxayeen, balse ciidamadii dowladda Soomaaliya ee sida gaarka loo tababaray maanta in loo adeegsado dagaalada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita waa midda ay su-aasha ee xilligani ka keeneen in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaalida, iyagu aaminsan in dagaalkan uu noqon doono mid xilligani weji kala yeesha. Durba waxay tilmaamayaan dagaalkani qaabka u bilowday iyo sidoo kale dowladdu qaabkii u wajahayso Koonfur Galbeed intaba inay keeni doonto cawaaqib aad u liidata, waxayna kasoo saarayaan digniino aad u xoogan, iyagoona dowladda Soomaaliya uga digaya duulaankani. Balse madaxweyne Xasan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey tan iyo markii duulaankan uu si toos u gudagalay, saldhigyo ciidan uu ka samaystay magaalada Buurxakaba, saaxiibada Soomaaliya, madaxdii hore ee dalka, aqoon-yahano iyo sidoo kale mucaarad intaba waxay bilaabeen inay si weyn arrintan uga hadlaan, maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta. Balse waxaa muuqata in madaxweynuhu xilligani dhammaanba arrimahani ka doorbiday dalka inuu geliyo dagaal, iyadoona cabsida iyo walwalka xilligan ay muujinayaan in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ay tahay in dagaalkani si toosa u sababo dagaal sokeeye iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee xubnaha mucaarad ee Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda ee ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan hogaaminaya u shaqeynayaan ayaa lagu sheegay inuu yahay inay xilligani qabaalaadka deegaanada Koonfur Galbeed lagu kicinayo in beesha xilligan uu kasoo jeedo ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay yihiin kuwo ku tagrifalay dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena yihiin xilligan ee qabaa'ilaada si weyn iyagu haatan u go'aansaday dhibaataynta Koonfur Galbeed. Halka marka waxaa la leeyahay iyo sidoo kale sida xilligan viladu abaabulkan qaabka qabiila u adeegsanayso intaba inay dhali karto xaalad cakiran iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeed iyo weliba xilligan dagaala sokeeyena dib uga dilaacaan qayba ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamaya in tillaabadaasi ay noqon karto midda xilligana dhibka iyo sidoo kale dhaawac u geysan doonta dowladnimada xilligani Soomaaliya. Tani dhanka kale waxaa la tilmaamaya Lafta Garan ay la safan yihiin siyaasiyiin xilligan miisaan culus mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba. Waxay u arkaan xilligan waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo inay yihiin qorshe iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligan la tilmaamay in duulaankeeda iyo sidoo kale arrinteedu ay tahay midda maanta muuqata dowladda xilligani Soomaaliya inay si weyn u dadejinayso duulaankan, iyadoona cararka doorashada la doonayay in lagu qabto magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamayaa in ay kulamo ay la qaateen odayaal dhaqameedyo uu sheegay in doorashada la joojiya inay tahay arrinta keliya ee xilligan wadahadal ku ogolaan karo. Laakiin Lafta Garan lagu doortaa Baydhabo waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu isbaaro u dhigan doono, dhabarjabna ku noqon doono qorshaha dib isu doorasho ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorashada xilligan uu doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dib dalka oo markale uga qayb galo. Arrintan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay gebi ahaanba galaafanayso maal iyo mood wixii dowladda Soomaaliya ay lahayd. Dhanka kale degmada Buurxakaba waxaa la tilmaamaya inay xilligan ka jirto khatar aad u xooggan, maadaama la tilmaamayo ciidamo aad u fara badan oo xilligan iyaguba naftirkooda aqoonis badan aan loo lahayn ka kala yimid qaybo badan oo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed oo halkaasi soo gaaray, in hub fara badan loo qaybinayay iyo sidoo kale hubka xilligan loo gacangelinayo.
In la tilmaamay isagu ee laftirkiisu inuu yahay hub xilligan la tilmaamay dowladda Soomaaliya aysan xilligani garanayn cidday u dhiibayso iyo sidoo kale cidday gacanta u gelinayso. Qabailaad la tilmaamay xilligan inay kasoo jeedaan Xasan Eeleye, iyagoo kuwo si gaara loo hubeynayo, hub badan oo ka mid ah hubkii dowladda Soomaaliya ayaana gacanta loo gelinaya. Tilaabadanna waxaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba haatan si weyn uga sii darayso saacadba saacadda ka dambeysa. Laakiin tala kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo maanta loo jeediyey Madaxweyne Xasan waa miduu gebi ahaanba ka biyadiiday. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal, gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegayeen in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wen yahay cayrin Lafta Garan iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed rabitaankiisa ayaa xilligan isa soo taraysa. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani dowladiisu ay bilaabeen qorshe guracan beegsashada ila dhaqaale iyo sidoo kale in la tilmaamay baro control oo ku yaalay gudaha gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeedna dhaqaale ay ku qaadi jireen, canshuurta Koonfur Galbeedna lagu aruurin jiray, in raggii halkaasi joogay jirdil xooggan loo geystay, qaar ka mid a hubkii isku waardeynayay laga aruursaday, qaarna la tilmaamay in xabsiga loo taxaabay. Ciidamada intaasi oo dhibaataa u geystay ayaa la tilmaamay inay ka tageen gobolka Banaadir, halkaasina waxaa lagu wareejiyey kuwa sii aruuriya dhaqaalaha. Xubno laga keenay magaalada Muqdisho ayaana si toosa barahaasi kontarool oo la wareegay, waana tilaabada xilligan shakigeeda muddooyinkii ugu dambeeyey oo muuqda oo xilligan la tilmaamaya inay noqotay caddayn cad oo maanta dowladda Soomaaliya ku cad in duulaankan weji kala yeeshay. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay sidii Lafta Garan u sheegay inay wax kasta u dhacayaan, iyaguna si weyn xilligan u caddeeyey inay maanta ee muuqato dowladda Soomaaliya in qorsheeda iyo sidoo kale duulaankeedu yahay qabsashada gobolka Shabeellada Hoose. Waxay tilmaameen xilligan maamulka la doonayay loo dhiso gobolka Shabeellada Hoose, ilaha dhaqaale ee gobolka Shabeellada Hoose shakhsiyaadka lagu wareejinayo, taliyayaasha dowladda Soomaaliya u magacowday gobolka Shabeellada Hoose. Intaba dhankaas marka laga fiirsho, waxay sheegayaan inay tahay mid si toosa xilligan caddeyn ugu noqotay in gobolka Shabeellada Hoose duulaanku yahay iyo sidoo kale duulaanka Shabeellada Hoose lagu qabsanaya inuu yahay qorshe cadda dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaysay. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan kulanta dambe xiisa.